Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamay daawadayaal meel kasta oo daafa caalamka joogtaan. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha lahaa Waxtarka Wariyaha. Toddobaadkiiba hal mar ayaa si live uga daawataan barta tan markaasi page-ka ee Waxtarka Wariyaha. Haddaba dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan uga mahad celinaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba barnaamijka xiisaha leh ee ay markaasi iyo sida sharafta iyo karaamada ku jirto ay ugala qayb qaadanayaan iyo inta markaasi sii share garaysaba. Haddii waxaa marti ku ah saaxiibkii qaaliga, suxufi sare Cabdirashiid Caynte, oo barnaamijka caawa igala qayb geli doona haddii ay barhaali ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdirashiid.
Calaykum salaamatullahi wabarakaatu. Walaal, ii waran Cabdi Samasaata, xaaladaha barigasha ka walaasee tahay adiga iyo Daawadayaasha.
Alxamdulilah. Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah waan kaaga mahad celinayaa sida barnaamijka aad uga qayb gashay iyo sida aad waktigaaga qaaliga ay siisay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahad celinaya, ma garata?
Walaal Cabdi Samed, aad baad umahadsan tahay. Adiga iyo daawadayaashan aadka u jecel lahayba waan salaamayaa. Kolley adiguna hawl adag baad haysaayo, hawl dad in badan lagu sugaya baad haysaa, waana kaaga mahad celinaya walaalo.
Aad iyo aad, Cabdirashiid. Sidoo kale waan kaaga mahad celinaya. Saxaafadda in badan baad ku soo jirtay barnaamijkeena, runtii waad la socotaa. In badan baan run ahaantii aqoon weyn baan isu leenahay, oo waxaad ka mid ahayd wariyaashii Horn Cable TV, ilaa haddana aad ka mid tahay. Marka haddaynu guda galno barnaamijkeena Waxtarka Wariyaha, mar kalena kusoo dhawow. Bal waayahaagii saxaafadda maxaad ka xusuusan kartaa?
Waa tahay Cabdisamedow, kolley waxaa noqonaysaa inaan dib u noqdo oon xag muddadii aan halka joogay aan dib uga noqday noqonaysaa. Anugu saxaafadda waxaan kusoo biray 2008-dii, waxaana ka bilaabay telefishinka caalamiga Horn Cable TV, oo weliba imikana aan joogo, aan u joogo wakiil uga ahay waddankan Jarmalka aan joogo. 2008-dii markaan kusoo biiray, howlihii ugu horreysay waxaan ka bilaabay TV-ga oo aan qaybihiisa kala duwan ka qayb qaatay. Kolley qofku meeshuu kasoo bilaabo, qaar baa kasoo bilaabay wargeysada, qaar baa kasoo bilaabay muxuu ahaaye websaydyada, laakiin anigu bilowgii 2008-dii waxaan ka bilaabay Horn Cable TV. Sidaana waan kusoo waday ilaa aan ka gaadhay agaasimaha wararka Horn Cable TV oo muddo 3 sano aan hayay maamulkaasi.
Waa tahay, in badan saxaafadda waad kusoo jirtay. 2008 waa waqti fog weeye, waa in badan. Markaanu ka hadlayno, aynu usoo gudagalno oo kale websaydyadii, websaydo waalan baa ka shaqayn jiray waddanka runaantii muddooyinkii sanadii ugu horreeyey ee markii saxaafadda aada loo qabanqaabinayay. Marka maxaad is oran kartaa websaydyadii Soomaalida maxaa hawada ka saaray? Maxayse faa'iide lahaayeen, maxayse khasaare lahaayeen?
Horta Cabdisamedow, saxaafaddu waa midi labada dhinac leh. Haddaad dhinaca wanaagsan u isticmaasho, dhinaca wanaagsan bay noqonaysaa. Haddii dhinaca kale loo qaldana, dhinaca kale qaladku noqonaya. Mushkiladda horta iminka jirta waxa websaydyadii ka saaray waxa weeyaan arrintan la yaalo social mediaha oo isagoo kaaba dheeranayo, adoo intay warkiiba geynba aad Facebookii markaas haba furtid ku arkaysid wixii oo dhex yaalaba. Mushkiladda kale taale waxa weeyaan websaydyadii inta badan waxay noqdeen wax la yidhaho ii kili garee, oo magaraysaa dadkii dee ay lacagay wax ku urursanayaan oo hadduu doona Cabdisamed oo iminka iska jooga oranaya Cabdisamed hadduu doona dhintay bay oranayaaba ay soo qoreen loo kili gareeyo. Mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan qofka websiteka samaystay hadduuna vision lahayn oo magaranaysa ujeedadiisu ahayn inuu ummadda wax ugu qabto, amba arrimaha bulshada, amba wararka xaqiiqda uu soo bandhigo, meeshii kuma sii jirayo. Waayo xitaa mid kala taalo, social mediahii shirkadihii isgaadhsiinta inta badan kala wareegay websitedadii iyo wixii magaranaysa saxaafadda ay sheegi lahayd. Waxaad arkaysaa shirkadihii baa markaaba kuu soo diraya wixii war waddanka ka jiray. Marka sima jirayaan baan ayaan u malaynayaa dee wax website oo sii shaqaynaya, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in saxaafaddii ayadoo tababar wanaagsan la siiyo si ay magaranaysa ula jaan qaado horumarkan caalamiga adduunka iminka ka socda.
Waa tahay, intii aad saxaafadda ku jirtay wax caqabada, xadhig, jirdil, waxyaabo noocaas, handadaad, wax aad la kulantay ma jiraan?
Horta Cabdisamedow, waxaan ku fiicanahayo dadku waxay inta badan igu xantaa nin magarasa qoyar socda, waayo anigu warkan haddaan war soo diyaariyo oo magarasa amba siyaasi ka soo qado amba cid kale ka soo qado, markaaba waxaan isku dayaa inaan dhinacii kale la waraysto si aad u kala badbaadaan qofka kale ee magarasa. Waayo markaad siyaasi wareysanaysid, adu wakiil waxaad uga tahay ninka kale uu magarasa eedeynayo. Marka waa inaad amba su'aalihii weydiisaa uu qofkan ku eedeynayay, sababtii magarasa uu eedeynayo, ama waxa weeyaan u yeedhid qofkii kale oo tirahda hawshaasa jirta, waxaasaa lagugu eedeeyey, ma ka jawaabaysaa? Hadduu isagu ka meeraysto amba magarasa uu ka biyo diido amba uu diido oo kale warkii, waad u sheegaysaa ummaddii inaad magarasa dhinacii kalena aad weydiisay, markaad saasaad ku sii deynaysaa. Marka horta ani Cabdisamed waxaan dadka iska qoyar socodka oo mar xitaa kebelka dowladdii Daahriyaal ay xidhay, inkastoo markaa aan jooga, laakiin dadkii weli aan la xidhin baan ahaa. Inkastoo maray jirtay wasiirkii hore xukuumaddii Kulmiye, madaxweyne Siraanyo, wasiirka macdanta wariyaan aan la socday, markaa aan booqasho ku tagnay wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Waqtigaasi waxaan la kulannay wafdi iyagu baadhaya macdanta aba magarasa shidaalka laga baadhayo Somaliland. Sidaan ula kulannay aan sirnay sawir ka qaata, markiiba ciidamada aad ku tababaro aryarida la yiraahdo dadka aad dhibaato ku haysa ayaa markiiba isku haga qabata, tiri maxaa la duubayaa? Waan la yar qabtay. Horta dee qofka bilaadanka shaqadii isagoo wada haddii amba 3 saacadood meel lagu xidho amba magarasa dee cabrun lagu sameeyo, kule wax noqonaysa waa dhibaatadeeda leedahay. Laakiin horta Cabdisamed haddaan ku yidhahdo Cabdirashiid ahaan weli xadhiggaa iskuma dhoweyn.
Waa tahay, maxaad ka xasuusataa markii aad saxaafadda soo gashay caqabadihii ugu waaweynaa ee kaa hor yimid?
Horta Cabdisamed, waxaa jirtaa 2008-dii kolley saxaafadda iska waxay mar walba ku shaqaynaysayo, oo waxaa jira marka qaarkood qofkii inuu warkii amba wariyuhu soo dirayo codhaan oo kaleo magarasa telefoon lagaga duubayo, amba muxuu ahaye canjiradii kale magarasa aad lasoo duubay oo kale laga rogayo muddo 6 saacadood qaadanaysa. Iminka basi to copy baa hawshii noqotay oo wixii way fududaatay oo de wax markaaba deg deg magarasa hawshii loo dhamaynay noqotay. Laakiin muhiimaddu berigaa dhibaatada ugu ballaaran ee jirta waxay ahayd wixii shaqadii culays bay ahayd, waqti badan baa laga baxayay. Iminka waxaa laga yaabaa qofka imika soo wareysatay isla imikaba isagoo adoona ka imanba inaad markaabaad kala tuurtid oo aad hawada kusii deysid. Laakiin waqtigaas waxaa noqonaysaa inaad codkii raadisid, capturekii wixii haddana isku hagaajisid oo haddana aad wixii bislaysid. Ummadda horta marka aad warbaahinta ku jirtid, dadku waxay moodayaan in qofkan iska fadhiyo inuu magarasa badan aan qabanayn. Laakiin markaad hawshii gacanta ku haysid, warkii aad soo qaadid, waad bislaynaysaa, haddana waad edit garanaysaa, haddana waad habeynaysaa, wixii ummadda markaa wanaagsan baad u baahinaysaa. Laakiin beriga caqabad ballaaran way jirtay oo dhinaca magarasa muxuu ahaye hawlihii shaqadoo magarasa marka culayska ah, laakiin iminka aad ba u fududa hawshow.
Waa tahay, wax la yidhahdo microphone shock baa wariyaasha badankooda ay sheegaan inay qabsadeen. Kaa xaggees la gaadheen?
Horta Cabdisamedow, waxaas way jirtaayo. Marka ugu horeysa camera shock horta way ku qabsanaysaa, markaasoo marka lagu yidhaahdo hadal, lagu yidhahdo adoo cusub. Horta markii ugu horeysa anigu traininka ugu horreysay laga qabtay muraayadda waa naxay, shock. Markaan naxay, markii dambe waxaa noqotay marka hore hawada laguguma sii deynaya, marka waa horta recording lagaa duubo, magarasa lagugu celceliyaa wixii oo aad wararkii qofka magarasa maanta ay ka galeen oo dhan inaad soo urursatid oo aad xafidid oo aad akhrisid weeyaan oo aad magarasa u training samaysid weeyaan. Inkastoo daan weeyaan markii hore waan aan muxuu ahaa saxaafadda Hargeysa kusoo dhigtay oo macalinkaygii aad halkan uga salaamayo, macalinkaygii Farfarle, oo isagu tababar wanaagsanna soo siiyey, oo wixii uu soo baray un baan ku dabaqnay, moogtahay, hawshii maalmaadkii magarasaan TV-gana ka haynay. Laakiin Cabdisamad, way iska jirtaa camera shockgaas iyo de marka ugu horeysa qofku uu cusub yahay. Marka dambe laakiin waxaan ku daawanayo dhan waxaad u haysanaysaa dhagaxa meesha iska taagtaagano, waa inaad hadasho noqonaysaayo aad ummaddii qancin kartid weeyaan, moogtahay. Laakiin intaas way iska jirtaa.
Waa tahay, qabaxda maxaad ka xasuusataa? Qabaxda weli ma qaadatay qabax?
Kolle horta Cabdisamad, middaa meesha taallo markuu ninku magarasa waxay hawshu way kala institutionadu way kala duwan yihiin. Markaad magarasa institution magarasa aad u shaqaynayso sidoo private magarasaayo isagu ismaal gelinayo soconayo, de horta Horn Cable TV waa meel aad magarasa dee muxuu ahaa maalgelinteedii hawlaheegu magarasa aad u fiican yahay.
Aad u bee aad iyo aad.
Ha, qofkii wariyaha kole dad magarasa mushahar qaadanayo. Marka qaarkood waxaa jira laba mid horta weeyaan. Markuu magarasa ninkan muxuu ahaa doonaya inuu hadlo, waa nin isagu ummadii iska iibinaya.
Iyo mar waxa weeyaan war magarasa issue magarasa markaa jiro oo socdo oo laga hadlayo oo kale oon amba siyaasadoo kale magarasa khilaaf jiro oo kale, waxaasi waa war magarasa iska caadiyo TV-ga iyo wixii magarasa u baahan. Laakiin markuu nin magarasa meel ka hadlayo oo isagu doonayo soo shaac saaro, amba la maalgelinayo, amba hay'ad maalgelinayso, amba urur maalgelinayo, waxay noqonaysaa in magarasa hawshii TV-ga loo maro oo processkii TV-ga wixii magarasa lacagtii TV-ga uu isku xaysiinayay dee iska bixiyo. Taasina war ma noqonayo, laakiin waa in haddana war ka dhigta weyn de, waayo dowlad buuran oo wax badan oo magarasa dee cid taageertana ma haysano, laakiin waa inaad u ekeysiso ba noqonaysaa. Laakiin waxa anagu horta waan ka yar fogeyno, waayo TV-guna wuxuu ahaa TV dee brefel loo leeyahay oo maalgelintiisa hawlihiisa socdaan, markaa baasha weli iskumaan sii dhowaan.
Waa tahay. Marka laga hadlayo sumcad dilidda shaksiga ee ay qaar adeegsadaan suxufiyiinta, intee in leegayay ku yeelan kartaa saamayn suxufiga iyo weliba goobta warbaahinta ereyadaas noocaas oo kale?
Horta Cabdisamedow, mushkiladda ugu ballaaran ee magarasa wariyaasha haysata waxa weeyaan, aniga xitaa ha noqotay, qofka wariyaha muhiimaddu waxa weeyaan haddii aan aqoontiisa amba tababar wanaagsan amba dowlad ha noqoto amba organisation magarasa ururadan saxaafadda ha noqdaan, haddii aan qofkii tababar saxa la siin, horta qofku waana horta sharciyada adduunka iminka waddankan iminkan Jarmalkan joogo, qofku dee iskama hadlo oo wariyuhu magarasa wuxuun jirin ma sheego. Sawir baa xitaa magarasa haddaad sawir aad qof leeyaad soo qaadatid, iminka waad aragto muxuu ahaay waddanka Norway la yidhaahdo, wasiiradda cadaaladda waxaa jirta sawir qoladan magarasa Al-Shabaab la yidhaahdo oo sawir qoladan Reuters bay malay inay tahay, oo markii dambe qolada Norwegianka la yidhaahdo wargeyskan Norway ka soo baxa ayaa ku qabsay wasaaradda wasiirka cadaaladda uu ashkateeyey. Wasiiradda cadaaladda markii waxay noqotay inuu afeegaheygu yidhaahdo anigaa hawshan ka dambeeyey, anigaa ku qaldamay, anaa lacagtii bixinaya kowdhe. Marka mushkiladda waxa weeyaan qofkii bini'aadanka haddaan tababar la siin ood magarasa dhaqaalihiisii iyo magarasa jeebkiisii hawlihiisii aan magarasa aan dee la habayn, oon waxbarasho dib loogu dirin, oon magarasa iskuul la geyn, oo noloshiisa magarasa aan saxaafaddan waad aragto dee horta wax maala lagama helo. Horta qofka ku yidhahdo maal baan ka helayo amba guri baan ka dhistay, horta been buu kuu sheegay. Oo waad arkasaayo waxay noqonaysaa midaad ummadda ugu shaqaynayso. Dadkuna inta badan markay qofka warbaahinta ku arka waxay moodaan qofku inuu lacag badan iska haysto, magarasa adag dib dib lagu shaxaadaya xitaa. Marka mushkiladda jirto waxa weeyaan dadkan saxaafadda, ragga saxaafadda ku jira weliba imika dee dadkan badan way iska dhalinyar, qofki waxaa laga yaabaa inuu magarasa kamarad markaa magarasa iskala boodo.
Si fiican.
Muhiimaddu waxa weeyaan waxaan jirin tababar saxa oo saxaafaddii waqtigan la siiyo.
Waa tahay. Marka tababaradaas oo kale aad ka dhawaajisay oo kale, wariyaasha qaarkood waxay ka cabanayaan, waxay leeyihiin tababarku waxa weeye mar walba dhowr sano waxaana ku soo celcelinayaa anshixii saxaafadda, dhaafi mayso anshixii saxaafadda. Ma waxaa jira qaab noocaa baad oran kartaa waa wariyaasha tababar fiican loogu siin karaa?
Cabdisamad, waxaa jira saxaafadda nidaamka lagu siin karo waxa weeyaan ururkan suxufiyiinta ama ururkan magarasa organizationkee tababarka bixinaya, isagoo hadduu maalgelin wanaagsan hayo ama magarasa tababaro jaamacadeed uu qofku u dirayo, amba cid magarasa dowladdii oo kale magarasa ay dirayso, waayo wasiirkii magarasa warfaafinta oo kale magarasa ama wasaaradda warfaafinta ayadoo waxay mandate u haysataa inay magarasa suxufiyiintii ay tababarto. Qofka waxaad ka adkaan kartaa wariyaha ood magarasa gaargarayn kartaa markaad aqoontii bartid. Ninaan saaxiib, nin wasiiro aan maalin waraysto, ninaan aad iska saaxiibahno, markaan Somaliland iska sheekaysanay ayaan madaarka isku aragnay Hargeysa. Dabeedna waxaan wuxuu igu yiri markaan nin iska qurba joog u ahaayo adduunkan dee markaad magarasa qofku yimaado wuxuu ogaanayaa qofku qof inaan la iska caayin, haddaad caydid waa dee sharcigii nidaamkayga lagu marinaya. Dabeedna waddankii buu yaabayo dee magarasa cid walba wax iska sheegayso, cid walba magarasa waryuhu wuxuu doono sheegayo uu yaab. Wuxuu yiri horta Cabdirashiid waxaan ku weydiiyey nidaamka miyaan laga barin? Dabeedna waxaan ku yiri markaa waxay mashruuc waxa yar socday Sweden inay magarasa mashruuc ay waday tababar magarasa saxaafadii waxa magarasaayo markaa socon waayey. Dabeedna waxaan ku yiri raggan saxafiyiinta meesha maray, waxaan ku yiri haddaan aqoon la barin baan ku yiri sidee waxaan ku yiri ay magarasa systemkiisa loo dhisi karaa, u shaqayn karaa?
U shaqayn karaa.
Qofkii markaad aqoonta bartid aad tayeysid ayaad la xisaabtami kartaa. Qofkii haddaanad waxba barin oonad ma garanaysaa jaamacadaheenii, inkastoo iminka jaamacadda Hargeysaba lagu daray muxuu ahaa maxad Dhinaca tababarka suxufiyiinta lagu daray, laakiin qofku wuxuu u baahan yahay cid wixii fankii bixisa, hay-adihii, cid magaranaysaa dee dad baa waxaan magaranaysaa ku shaqolay, cidda fan baa loo baahan yahay. Wariyihii haddaana walaa tababarin, sabab aad magaranaysaa aad u jiijiidato meesha ma taalo. Qof kasta waad aragto iminka website yarba furtay, ciddu doono wax ka sheegaya, qof oranaya wuxuu doono ka sheegaya. Xitaa mushkiladda kaliya taalla waxa weeyaan qofkiiba qof eedaynaya, wuxuu oranaya haddii aan magaranaysaa waxa lay qaban beritolo waxaa soo qoraya. Waad aragto xitaa social media ba ka buuxaan bade, social media xitaa aad uga buuxaan. Marka walaal, weriyaha waxa fiican, Cabdisamadow, tayada ugu wanaagsan aan aaminsana waxa weeyaan weriyihii marka wax la baro ayaa laga adkaan karaa. Intaan waxba la barin oo aan qofka aqoon la barin lagama adkaan karo.
Sidee lagu bari karaa anshaxa saxaafadda wariyaha oo dhammaystiran?
Anshaxa saxaafadda waxa lagu bari kara walaal maxadid in la horta maxadid la sameeyo, maxad saxaafadda lagu barto. Qofku markuu magarasa maxadkaa uu soo barto, aqoontii soo barto, maxad tababar loo furo. Waxaa jira waddanka intaasoo hay-adaa jira, intaasoo magarasa hay-ado waxaa jira. Markay magarasa sanadka ay gaarayso amba sanad ku dhowdhowdahay bisha 12aad, waxay sameeyaan inay meel seminaar baan furana yidhahdaan oo saambuse iyo magarasa iyo lagu cuno, muxuu ahaaye, iyo sharaab lagu cabo. Projectiga magarasa iyo waxa lagu kharash garanayo uu qofku doonayo magarasa ninkan hay-adda wata inuu xisaab xidhkii ay hay-adda ka doonaysay uu doonayo magarasa inuu saambusaha iyo quraaca ka dhex sameeyo. Waxa wanaagsan wasaaradda warfaafinta meel kasta ha ka jirto, amba Somaliland amba Soomaaliya ha ka jirto, waa inay u yeedhay tirahdaa: "War annagu waxaan u baahannahay dugsi, meel maxado oo saxaafadda lagu tababaro, si aan anaguna raggan u gaargarayn karno oo wixii uu soo bartay qofku hadhow waa qaban karaa." Xitaa saxaafaddu marka dambe way kala milmayaan, waxay noqonayaa wariyaashu intii tob tahayd ee magaranaysa hayadda waxaan dhabta ka hayd iyo intii dhabta aan ka hayd baa meesha kala baxaysa. Waayo qofka marka sharci lagu qabto wuu ka istaagayaa, laakiin tan waxay noqonaysaa maalin kasta in qof la xidho.
Waa tahay, dhibaatada uu yeelan karo maxaad umaranaysaa wariyaha aan xirfadda lahayn? Dhibaato intee leeg buu soo geysan karaa baad soran kartaa?
Cabdisada, waxaa noqon kartaa haddii iminka laba beelood islaayaan, waxaad horta warkaad sheegtid waxaa laga yaabaa inay dad badan ay naftooda galaafto laga yaabaa waxaad caawa sheegtid. Waayo wixii aad sheegtid haddaanaad magaranaysaa responsibilityga iyo mas-uuliyaddeeda haddaan lahayn, waxay kugu noqonaysaa dhibaatadeeda noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa waxaad adigu horta warku horta mushkiladda jirto waxa weeyaan markaad wax sii daysid qofna waad ka farxinaysaa, qofna waad ka cadaysiinaysaa. Laba mid waxay noqonaysaa wixii waxaa laga yaabaa laba beelood is haysta inaad mid wax magaranaysaa qof war ka sameeyo, beelihii kale magaranaysaa is haysteen waxaa laga yaabaa inay dagaal ka dhaco oo dad ku dhintaan. Marka haddaanad magaranaysaa horta muhiimaddu waxa weeyaan tafatiraha guud ee magaranaysaa meesha institutionka aad ka shaqaynaysid, meesha haddii tafatire leedahay, tafatiraha wixii sii eegaya, sii dhidgaranaya, sii habaynaya, wixii inta ka dambeeya tafatiraha la wareegaya, adoo wixii waad keenaysaa. Hadduu wixii wax dhandhama noqdo magaranaysaa dee ummaddu dhandhama noqdo, waad sii daynaysaa, haddii kalena sii dayn maysid. Marka waxay noqonaysaa saxaafaddu haddii aan qofka wariyihii aan la habayn oo magaranaysaa mustaqbalkiisa iyo magaranaysaa khibraddiisa la dhisin, waxaa laga yaabaa inay dad badan meesha ku dhintaanba.
Waa tahay, marka laga hadlayo wariyaasha qaar, saxaafadda qaarkood, wariyaasha qaarkood waxay ka cabanayaan runaantii TV oo kale u shaqeeyaan, waxay ku leeyihiin TV-gu wuxuu rabaa lacag, halkii uu TV-gii kharash garayn lahaa wariyihii oo odhan lahaa kharashka baska ku raac, kharashka kusoo raac baska, oo isagii kharash garayn lahaa. Wuxuu ku leeyahay subaxii markaad kalahdid warka aad tagtid wanaa lacag ka soo saartaa, warka aad soo qabanaysid wanaa lacag ka soo saartaa, biyo raaca lacagta lagu siinayo ee biyo raaca wanaa adigu soo dibirtaa. Caqabadaha noocaasa see loo xallin karaa?
Horta Cabdisamadu way jirtaayo. TV-gu laba mid weeyaan. TV-ga hadduu ilaahay TV isagu markii hore u diyaariyey muxuu ahaa wixii TV-gana ku socon lahaa, horta TV-gaas uu soconaya. TV-ga waxaa jira markuu TV caadiya yahay oo magaranaysaa dee aan ahayn TV de waqti magaranaysaa kooban la sameeyey oo doonaya magaranaysaa in la dhaqaajiyo. Laakiin hadduu TV caadi yahay, waxaa jira baabuur bay leeyihiin. Iminka kebilkoo kale aan marka ka shaqaynayey, dee baabuur ba u shaqaynaysay. Baabuurkaasaa halkii aad war lahayd amba halkii barnaamijkaad ka soo qabanaysay isagaa ku geynaya. Hadhow toolana markuu magaranaysaa hawlihii soo dhameeyo isagaa ku imanaya, qofkii qaadaya ka dhow walaalo. Marka Cabdisamadow, TV-ga hadduu walaa TV cusub yahay, horta dhibaatadaas way dhacaysaa. Way TV-ga uu cusub yahay, isagaa doonaya magaranaysaa inuu iswado.
Mushkiladda kala jirto waxa weeyaan dadkii ma haystaan walaalo, dadkii dad sabool oo dagaalo badan ku dhacay oo magarasa noloshoodii iyo abaar ay jiraanoo horta mushkilad badan baa halkaan magarasa ka taaganoo dad qof wuxuu u baahan yahay dee wixii magarasa ku socsocon lahaa. Mushahar badanna qof hadduu magarasa qaadan walaalo, waxay noqonaysaa inuu siyaasiga magarasa maanta kusoo shubtay, muxuu ahaaye, microfonka kusoo shubtay, wuxuu oran lahaa unbuu maanta u xidhan yahay ninkaas gawdhay oo wuxuu magarasa kugu shubtay unbaad soconaysaa.
Waa tahay. Madax bannaan marka laga hadlayo oo kale, saxaafad madax bannaan ama suxufi madax bannaan oo kale marka laga hadlayno, waan ognahay sharciyada saxaafaddu waxay sheegaysaa ama sharciyada u degan waxay leeyihiin waa in balance noqdaa oo dhexdhexaad noqdaa. Sidee qofkani ku dhexdhexaad noqon karaa waad u maanaysaa qof lacag soo qaatay maanta? Markaan ka soo qaato $300 mid siyaasi ah oo aan codkiis sii daayo, oo dad ku aflagaadeynayo, oo madax ku caayo, dowlad ku ridayo, oo wax walba ku duminayo, sidee markaa aan ku noqon karaa mid dhexdhexaada?
Horta Horta Cabdisamadow, horta waxa badbaad la yidhaha horta ma jirayaba.
Badbaadaya anigu.
Kol haddaad magarasa lacag soo qaadatay, horta waxaa loo jiray af waxna xusheeb horta loola jiray. Waxay noqonaysaa qofka aad magarasa lacagta uu qofka kasi ka soo qaatay inuu qofka isagu afduuban yahay. War qofku wuxuu balance ka dhigi karaa oo keliya anu aan aaminsanahay qofka markuu qofkaasi uu haysto noloshii iyo magarasa warbaahin TV-ga ama meeshuu institutionka uu ka shaqaynayay, hadduu qarashaadkiisii hawlihiisii qabo, wuxuu ka bad qabaa inuu lacag kale uu qaato, inuu magarasa xitaa siyaasiga marka qaarkood waxay noqonaysaa ina siyaasiga adigu oo siyaasigu kaa cararo, halkuu imika magarasa kugu soo cararayo inuu magarasa kaa cararo, yirahdo war ninkii baa soo socda, Cabdisamed baa soo socda, kaa cararo oo magarasa iminku su'aalo balaayo ku weydiinaya. Midna uu kugu soo qosla, wuxuu odhanaya su'aale yaa ku dibadda kuu jooga, qofka ii soo daaya, waayo wuxuu ogyahay inaad wax su'aalo weydiinayn shacabka iyo shacabka oo shacabka adig
Oo wixii oo see wixii wixii isagu kugu shubtaad markaa aad sii deynaysaa markaa miya?
Simple, saasay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa inuu adiga shacabkii iyo isaga adaa udhexeeya, waa in adigu wixii magarasa shacabkii ka dhex guuxayay, waa in adigu ka dhex kulmaysata shacabkii aad adigu aad su'aalihii weydiisaa. Marka qaarkood waxaad arkaysaa nin dhanoo microphone iminka warbaahinta markaas nin dhanoo hadlaya, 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 waa lagu kala tegaya. Haddaan qofkii su'aal weydiinayo ood magarasa ood oranay waxaan maxaad uga jeedaa, waa in adigu qofka kale magarasa la dhiilgaraysaa. Waxaan adaa adaa mas'uuliyadda haysaa. Microphoneka haddaad haysato, microphoneka waa awoodii. Microphoneka hadduu qofku wixii uu doono kugu shubto, waa inaad qaado ma noqonaysaa. Marka mushkiladdu waxa weeyaan walaalo, dadka saxaafadda raggii rag badan horta wallahi aqoon badan way jiraan oo magarasa experience oo khibrad wanaagsan way buuxaan dadka, laakiin walaalo wuxuu baahan yahay in tababar badan la siiyo walaalo, ama Soomaaliya ha noqoto ama meesha doonta ha noqoto. Ururada saxufiyiintana inay magarasa wax badan qabtaan baa muhiima, inkastoon wax buran bahayn.
Maxaad usoo jeedin lahayd ururada suxufiyiinta iyaga laftigooda?
In horta ururada saxufiyiinta Horta ururada saxufiyiinta waxa wanaagsan in anigu waxaan aaminsanahay iminka meel kastaba, Muqdisho ha noqoto amba Garowe ha noqoto amba Hargeysa ha noqotee, ururada muxuu ahaaye, inkastoo Hargeysa Solja ka jira, Garowe Maab baa ka jira, muxuu ahaaye, Muqdishona waxaa ka jiraan jecelahay ninkii Cumar Faaruq mid wada jiray mid uu wato magaciisi.
oo ka dhiman oo tala aad ku biirin lahayd.
Bahalada haddaan la isku wada keenkeenin, magaranaysaa, meel la isku wada keenina waa la iyada waa la kala firtabaya, moogtahay, oo qoloba meel bay ka shaqaynaysaa. Marka muhiimad waxa weeye in meel la iskugu yimaado oo aad waxaan magaranaysaa suxufiyiintii wixii aad ballan qaadeen oo magaranaysaa tirahdo waan suxufiyiinta waanu qabananaa, aad suxufiyiinta u qabataan, aad ka daysaan maalin kasta inaad kusoo celcelisaan un mass media iyo wax magaranaysaa iyo loo kaloo magaranaysaa yadda laga sheekeynayo. Adduunka kharash markaad magaranaysaa meel loo soo qaado, ururaha waxaan ku bixiya lacag walaalo kowdhada Cabsamadow dad baa waxay magaranaysaa u heelan magaranaysaa inay wax qabtaan. Marka waxa weeyaan waxa muhiimsan in ururo suxufiyiintu ay active noqdaan, ay shaqeeyaan oo ay suxufigii ay la dhiilgareeyaan, ayna wax la baraan. Xitaa waxaa jira meelaha qaarkood Jarmalka oo kale, marka magaranaysaa urur aad doonaysa magaranaysaa Jarmal aad ku biirtid oo suxufiyiinta waxa aad ku biirtid, contribution baa lacag baa la bixiyaa, cashuura contribution la yidhahdo.
Ha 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 ha.
Kowdhe.
Ha, bisha walba ha waa laga jaraa.
Bishii contribution baad bixinaysaa. Contributionka waxay noqonaysaa qofkaas in meel wax loo dhigo, hadhow tol wixii magaranaysaa dee soo baxa wax lagu qabto. Kowdhe, suxufiyiinta hadday magaranaysaa uma warbaahintan magaranaysaa lacagta haysta dee adagi inay wax lacaga loo soo ururiyaan, inay organizationkii magaranaysaa la dhisa dee Soljo kale markii magaranaysaa dee warbaahinta haystay si ay suxufiyiintana wax ugu qabtaan ayaynu aaminsanahay.
Waxaa jira baahiyo badan oo dumaro badan oo suxufiyiin ayaa jira oo badankooda qaarkood ay sheegaan caqabada haystaan. Sidee loogu sahli karaa haweenka inay saxaafadda kusoo biiraan oo loo gacan qabto?
Horta waa runtahay Cabdisamed, way jiraan, laakiin anugu hablahan in badan wada shaqaynay oo muxuu ahaayey meelaha institutionada, meelaha goobahaas ku imanaysaa wararka magaranaysaa laga doono. Horta waa dad actifiina oo waxbaad arkaysaa maraan safar baxnay inaan nala socotay, waxay nala lugaynaysay. Habeenkii waan guuray, subaxii waan guurayn jirnay, habeenkiina guuraan ku iman jirnay, intaana way socon jirtay. Marka dumarka haddaad magaranaysaa laga qayb geliyo oo magaranaysaa oo dee ayagana magaranaysaa lacag gacan qabto, magaranaysaa oo lala shaqeeyo, dumar badan active oo ragga weli xitaa dhaama way jiraan, way buuxaan gawdhe. Laakiin waxa weeyaan rag wixiina isku soo wada koobaan ma, laakiin dumarka in laga qayb geliyo weeyaan, dumarkiina magaranaysaa dee ayagana waqti la siiyo. Laakiin way jira hablo badan oo aad u wanaagsan oo magaranaysaa karti fara badan leh.
Saaxiiba, waxaan umaynayaa caawa markii kuugu horreysaa live soo gashaan umaynaya.
Waa runtahay, muxuu ahaa Cabdisamedow, anigu iskuma fiicnino. Qof hadduu magaranaysaa live galo, horta anu waxaan aaminsanahay qofka ugu horreeya magaranaysaa markuu saa u hadlo ayaa la ogaanaya wuxuu yahayba qofku, kowdhe. Live mushkiladiisu waxa weeyaan laba mid weeyaan: livekii inaad magaranaysaa ummadda wax wanaagsan aad u gudbiso, magaranaysaa da anfaca, amba arrimo bulsho ka sheekee, amba wax doonto ka sheekee. Laakiin social media wuxuu noqday in siyaasad lagu hadalhayo, siyaasad lagu celceliyo, siyaasad lagu celceliyo, amba qabiil lagu caayayo, amba qof lagu caayayo. Qof waxa iminka waxaa arkay maalin dhowtolo, waxaan tegey gobol muxuu ahaaye Holland u dhow baan tego, Jarmal ka tirsan. Nin baa sheekaysan, wuxuu igu yiri rag waxa loo soo karaystaa, wuu igu yiri qurbaha jooga, wuxuu igu yiri waxa loo soo karaystaa inay maanta Cabdisama caayaan ay saarnaadaan, oranaya lacagta igu soo shubo, oranaya si aan Cabdisama u caayo, kowdhay. Marka mushkuladda jirta waxa weeye walaalo, muxuu ahaa social mediahii sidii wanaagsan looma isticmaalo. Iminka haddaa dadka masaakiinta abaaruhu jira haddaa laga caawin lahaa, micnuu samayn lahaa. Laakiin habeen walba qof baa la caaya. Qof waad arkaysaa iminka inagu dad sunne ma daawanayaan. Waxaa laga yaabaa haddii imika aad wax ka sheekayn lahayd 1 milyan oo qof aa ku daawan lahaa. Kowdhay. Marka dhibta jirtaa taasa.
Aad iyo aad. Asxaabtaadii, saaxiibadaadii saxaafadda ee aad soo wada bilowdeen, waqtiyadii aad saxaafadda aad soo bilowday, yaad ka xusan kartaa raggii kusoo garab qabtay?
Wallaahi horta walaalo, rag badan oo walaalo oo Horn Cable TV, wallaahi oo rag badan oo halkan lagu soo koobi karino walaalo, uu ka mid yahay muxuu ahaa maamulka Horn Cable TV Farxan Xaaji Cali, agaasimaha Maxamed Cabdisheekh, nin aan isku bagacnaa la yidhahdo Caydilu Ismaaciil Cabdi, anigana Cabdishiid Ismaaciil Cabdi, oo aan aad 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 u saaxiibannahay. Rag badan oo walaalo Yaxya, muxuu ahaa Xamse Cali Bulbul, isaguna berigan TV-ga mid wax badan la qabtay. Marka horta walaalo rag badan oo halkan lagu soo koobi kari way joogaan, laakiin walaalo anigu waxaan kasoo camba qaaday oo magaranaysaa bilowgayga horaha Horn Cable TV buu ahaa 2008-dii. Dee anoo markaa magaranaysaa yar baan imid. Marka ninkii meesha ugu yaraa baahan marka waqtigaa magaranaysaa TV-gana ugu yaraa doonayay waxaan magaranaysaa inaan
Ayub Ayub baa kusoo biiray.
Ayuunba markii dambe, Ayuub baa markii dambe ha dhawaan oo berigii isagu dambe noo yimid. Marka walaa waxaa muhiima weeye raggaas, rag badan walaa wax badan la soo qabtay Horn Cable TV way jiraan walaal. Rag badan oo saxaafadan kasoo wada shaqaynay muddada 8 sana wada shaqaynanay, dad aad u wanaagsan ba walaa si wanaagsan isu dhaweeyey.
Waa tahay. Maxaad ka xusataa barnaamijyadii aad sii dayn jirtay?
Barnaamijyada hortaan sii dayn jiray waxaa jiray barnaamij la yidhahdo Galab Wanaagsan, barnaamij la yidhahdo Galab Wanaagsan iyo la yidhahdo barnaamij la yidhahdo Dib u Xasuuso, oo qofka la xasuusinayo magaranaysaa siyaasigoo kale wuxuu beri hore oran jiray, magaranaysaa sanadkiisii hore wuxuu oran jiray waxaasaan qabanaya, ayaad marka magaranaysaa maanta hadlaya kusii deynaysaa, ayaad magaranaysaa barnaamij ka samaynaysaa. Dib xusuusin baa la yidhaha qofka la xasuusinayo dee wixii ku hadli jiray moogta barnaamij noocaas.
Muhiimadda ay leedahay labada muhiimadda ay ku leedahay labada barnaamij maxay ahayd?
Walaal waxaa lahayd oo horta mid waxa weeyaan mid Galab Wanaagsan oo entertainment buu ahaayo walaalo. Galabtii baa lasii dayn jiray, Galab Wanaagsan baa la oran jirayo. Dadka magaranaysaa dee galabtii oo ku daawanaya ood wixii magaranaysaa aad usoo bandhigaysaa entertainment, dadka magaranaysaa aad maawelinaysa weeyaan. Kan kalena waxaa walaalo siyaasigaas ayaad doonaysaa inaad magaranaysaa uu ku cimri qaato oo Dee haddaad maanta guddiga magaranaysaa wax ka sheekaysid, beritoona wax kale ka sheekaysid, dee wixii isma qabanayaan, ma ogtahay? Siyaasigeenu waad aragto, maalinba waxbuu sheegaa. Marka waa barnaamij noocaas oo kale oo dib xasuusin buu haayo uu leedahay barnaamijkii dib xasuusinta ee Horn Cable TV, oo inkastoo imika ay ninaan saaxiibana Maxamed Guraasa la yaro imika uu sii daayo barnaamijkii marka waddanka ka yimid. Marka barnaamijkaas barnaamij noocaas u ahaa oo siyaasadda ku saabsan, oo maxaa doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, doorashadii Soomaaliya ka dhacday, muxuu ahaye, sida Faysal Cali Waraabe oo kale, Siiraayo oo kale, Dahriyaal oo kale, waxaasoo dhan bu ku saabsan, walaal.
Waa tahay. Haddii aynu u soo guda noqonno, waa soo gebagabayna haddii ay baraari ka noqdo, waktiga aynugu yaray. Marka laga hadlayo suxufiyiinta baahiyahooda, baahida sidee suxufigu isugu filaan karaa waad u malaynaysaa?
Horta walaal, suxufiga wuxuu iskugu filaan karaa waa laba qodob.
Si aanu markaa dhibna aanu u geysan.
Walaal, Dhibna walaal aan u geysan. Waxa weeyaan walaal, qofku walaal hadduu war uu soo duubo oo cid soo waraysto, walaal, waxa weeyaan inaad dhinacii kalena raadisid. Even xataa hadduu magarata uu telefoonka kaa qaban waayo, waa inaad ummaddii u sheegtaa inuu telefoonka kaa qaban waaye. Waayo marka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad siyaasiyiinteenu inta badan waxay iska leeyihiin inaad hadduu doono telefoonka uu kaa qaban waayo kowdhay. Marka waxaa muhiima si aad u kala badbaadaan siyaasigii inaad u sheegto, tirahdii amba qofkii ma garanaysaa qofka kale ee eedeynayey, aduu wakiilbaad uga tahay qofka kale, wakiil ka tahay qofka maqan. Waa inaad tiraahdo ogeysiisaa, war waxaasaa lagugu eedeeyey. Haddaad maanta nin la yirahdo intaasoo waxa uu ku yirahdo, qof soo istaago ku yirahdo siyaasiya, ninka Cabdisame intaasoo lacag u xaday, adigu ifma dhismaaysidee meeluu ku xaday adu ma ogid. Marka wayna Cabdisamedna doontaa tirahdaa waxaasaa lagugu eedeeyey, waxaas ma jira, war isna isdifaaca.
Wana caddaysa
Marka ummadda waxaad ku kala badbaadaysaa walaalo, aad adiguna ma garanaysaa aad waddadaad ku kala maraysaa waxa weeyaan wixii siyaasiya ama wixii ma garanaysaa ware saameyn yeelan kara waa inaad dhinaciisii kala raadisa weyaan, hadduuna entertainment hayn.
Warbaahinta Soomaalidu badankooda, ama idaacad ha ahaato, weliba tviyada, waxaad arkaysaa warku wuxuu soconayaa 30 daqiiqo ilaa ay qaar baa saacad soconaya. Barnaamijyadu waa isku wada mid, isku waqti bay soo wada galaan. Maxaad u soo jeedin lahayd tviyada?
Horta walaal Cabdisamedow, waxaan saacadaha badan u socdaa waxa weeyaan waxa lasku dhex wada walaalo warkii commercialka ahaayo ma garanaysaa uu TV-gu ku socday. Waayo TV-gu waxaa laga yaabaa in dhowr iyo 20,000 oo doolar laga qaato, laga yaabaa in eerta magaranaysa hawada magaranaysa laga qaato oo kale ay noqonaysaa walaalo. Kowdha walaal, waxay noqonaysaa inuu isdhex wado warkii TV-ga ahaayo, muxuu ahaaye, bolis muxuu ahaa ku saabsanaa, amba siyaasadoo kale, amba wax ku saabsanaa, amba cid is haysato kale oo ummaddu sugayso. Markaa 30-ka minid iyo ma garanaysaa dhowr iyo 30-ka minid marka qaarkood anugu markaan wararka joogay muxuu ahaa 45 mir, 45-ka mir xitaa nagu yaraa. Waayo waxay noqonaysaa qof kastoo war soo dira oo gobol jooga warkiisii uu sugaya.
Waa in la sii daaya.
Warkiisii hadduu suga waa in la sii daaya. Waayo warkiisii waxaa laga yaabaa shacab dee magaranaysa uu ka soo duubay inay caawa muraayadda hoos fadhiyaan. Hadduu ninkii magaranaysaa muraayadda hoos fadhiyo uu caawa iska waayo, beritolo kuma yeedhanaya de, because of warkiisii ma sii damade. Wuxuu doonaya inuu kamarada hoos fadhiyo, wuxuu odhanaya warku imisa soo galaba kore marka qofka wax ka duubtid xilligaa xilligaa uu hoos fadhisanaya, available wey. Marka markuu available yahay waa inaad adna waa inaad timekii aad siisaa oo aad kii commercialka haye, lacagta haye, amba hay'adoo kale amba waxbarasho kale, waa inaad TV-gaad ku ilaalisay de wixii waa wuxuu ku soconayay.
Waa tahay. Waddanka joogto oo kale, haddeer Jarmalka oo kale, 5 daqiiqo warka socdaa miyuu ka badan yahay 5 daqiiqo?
5 daqiiqa ma wala, waddankani waa waddan horumaray walaalo. Kowdha walaalo, waxaa laga yaabaa in warku waxaa laga yaabaa warku inuu warka ugu badan magaranaysa ugu badan laamin inuu soco, laga yaabo laamin lagu soo koobo qofka siyaasiga in hadduu war jiro magaranaysa amba iminka Jarmalka kale waxaa ka jiray doorashadii wixii tii magaranaysa ka jirtay, iminka lagu heshiiyey haddana magaranaysa in coalition wax la yidhaha la sameeyo oo saddex xisbiyo waddankan ka jira ay ku midoobaan inay dowlad soo dhisaan. 2 cisho ka hor baa lasoo dhisay dowladdii, 2 cisho ka hor. Xitaa midka kale la yaaba waxa weeyaan dhowaan doorashadii halkana ka dhacday cid war uma hayso, inta cid buuqasa ma jirto. Qof walba waxaa laga yaabaa ama inuu gurigiisa ka codaynayo, internet ka codaynayo, ama waxaa laga yaabaa inuu sabtii maanta xadee la codaynayo uun aayar tago. Buuq ma jiro, sawaxan ma jiro.
Kowdhe, dadkeeniyada siyaasad bay ku wada mashquuleen. Waad aragtaa, mid walba siyaasi buu noqday oo warbaahinta dhex marka 2 minute buu warku laba, Cabdisamad weeyaan kusoo koobay, warku 2 minute buu dadkan reer Yurub ku kooban yahay.
Maanta maanta
Labadaa minute baa aad naxwihii oo dhan aad ka dhex helaysaa. Waa dad, waa TV isagoo wado, isagaa dad fangareeyaba. Wuxuuba markaa commercial waa iyo xaysiis ka sii dir. Hadduu xaysiis noqday, barnaamij buu sii diraya gaara.
Waan rajaynaya inaanu gaari doono, insha Allah, horumarka noocaasa oo aan 5 daqiiqa ka dhigan doono warkeenna, barnaamijyataana aan soo gudbin doono haddii ay baraali ka noqdo.
Insha
Cabdirashiid, aan soo gebagabaynayna haddii ay baraali ka noqdo, waqtiga nagu yar. Maxaad oran kartaa barnaamijka waxtarka wariyaha faa'iido buu leeyahay wariyaasha Soomaaliyeed iyo weliba bulshada Soomaaliyeedba?
Horta Cabdisamedow, horta aad baan kugu mahad celinaynaa, waayo howl badan oo magaranaysaa ciidi qaban lahayd aan cidba loo hayn ayaa aad qabatay. Waayo waad aragto dadkeenii adoo xagga magaranaysaa waxtarka wariyaha iyo magaranaysaa ayaad ka sheekeyn magaranaysaa ummadda loo qabanayo ayaad ka sheekeynaysid. Dadkeeni social mediahii waa kada howlaha kale iskaga wataan, laakiin adigu aad baan kuu soo dhaweynayo oo barnaamij aad u wanaagsan weeye waxtarka wariyuhu, waana barnaamij loo baahan yahay in lasii ballaadhiyo oo magaranaysaa marka qaarkood oo inaad dee wariyaashu magaranaysaa iyagoo professionalka aadka u waaweyn oo kale, sida Cabdisalaan Heerliyo oo kale, dadkaasoo magaranaysaa waaweyn oo kale, in ayagana si raggan kale magaranaysaa saxaafadee dambe ay magaranaysaa khibrad uga qaataan. Wax wanaagsan nagu soo casuuma, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Barnaamijkan waxaan jecelahay inuu walaal halkaa kasii socdo oo dad badan wax badan u tari doono. Annaguna waan soo dhaweynaa, walaalo.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Ugu dambayntii, wariyaasha Soomaaliyeed ee ku daawanaya guud ahaan caalamka o dhan kaa daawanaya, dal iyo dibadda, maxaad ugu dambayntii kaga tegaysaa dardaarana?
Walaal, waxaan kaga tegayaa, walaal, wariyaasha iyo dadka shacabkeena daawanaya dhammaan waxaan leeyahay in wariyaasha waxaan usoo jeedinayaa saxaafadiina iyo magaranaysaa xirfadda aad leedihiin, skillka aad ku shaqaynaysaan sida wanaagsan ugu adeega. In welibana waxaad awoodda saartaan dadka jilicda sanne ee doonaya in codkooga la gaadhsiiyo qofka siyaasiga ama qofka markaa hoggaanka ee maamula ee magaranaysaa dee Ilaahay kala xisaabtamayo. In idinkaa u dhexeeya ninka miskiinka magaranaysaa isagoo codkiisaan meel gaadhsiisanayn iyo ninka taajirka ee magaranaysaa lacagta bilyaneer ka haysta, adigaa u dhexeeya in siyaasigina gaadhsiisid kan baktiyaya, kan dharagsanayna gaadhsiisid. Marka waxaan odhan lahaa ha lagu dadaalaa arrimaha bulshada, kaasaa ugu muhiimsan in laga shaqeeyo dhinacii magaranaysaa abaaraha, biyo la'aanta iyo howlaha la jiro dhawaan in laga shaqeeyo muhiima, inta laga shaqeynayo siyaasi iyo mooshin iyo howlo badan aan jirin.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaliga aad siisay, Cabdirashiid Cayntee, barnaamijka igala qayb qaatay. Waan kaaga mahad celinaya, saaxiib, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba guulayso. Waan rajaynaya haddii ay barnaamij ka noqdo barnaamijku uu sii socon doono, sanad guradiisiina bilahan soo socda ay noqon doontaa. Waxaan jecelahay inaan mar aad laba kelmadood ka tiraahdo, insha Allah, barnaamijka sanad guurada aan wariyaal badan soo qaban doono haddii ay barnaamij ka noqdo. Waan ku salaamaya mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad ba, saaxiib.
Insha Allah wala Cabdisamed, diyaar baan ku nahay. Aad baan ku salaamay walaal, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqti qaaliga aad noo hurteen barnaamijkii Waxtarka Wariyaha. Toddobaadkiiba hal mar ayaad ka daawataan pageka Waxtarka Wariyaha. Cabdirashiid Caynti oo caawa igala qayb qaatay barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Wariyaal fara badan ayaa doonaya inay ka qaataan haddii ay baraali ka noqdo. Waan soo dhaweynaya kuwii hore igala qayb qaatay, kuwa dambe soo socda iyo kuwa weliba doonaya inay ka qayb qaataanba. Intii hore iga qaybtay dhammaantoodba waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada iyo cisigale aad barnaamijka Waxtarka Wariyaha ugala qayb qaateen. Fadlan asxaabtiina la sii wadaaga barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Waad ku mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh ee aad barnaamijkan u daawateen. Guulaysta. Waa Cabdisamed Shibiino idin leh nabad.